Ujeeddo eedlid ku ah. Eedeysane deble xoogga 32566 Cabdikaafi Cali Cabdulle Cabdi, 21 jir ah, ina Duniyo Xasan Maxamed, ku dhashay Gaalkacyo, ka tirsan ciidanka xoogga dalka, ka tirsanaa ciidanka Danab, kuna eedeysan in uu si bareer ah u dilay marxuum deble xoogga 32594 Cadnaan Cali Salaad Yuusuf, ina Nuuro Maxamed Samatar, 21 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo. Taariikhdu markay ahayd 8-da bisha saddexaad 2021-ka, abaaro 7:40-ka subax iyo 40 daqiiqo. Dilkaas oo ka dhaca degmada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Garsoor, agagaarka ceelka biyaha. Eedeysanaha ayaa hal xabo ku dhiftay uga dhiftay wejiga, waxaana lagu eedeeyey aayadda 108 178 ee Suurat Albaqara iyo qodobka 444 lala akriyo 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Istaag. Waxaad lagugu soo eedeeyey in aad dil bareer ah u geysatay marxuum Cadnaan Cali Salaad Yuusuf, wejigana aad uga dhifatay xabad oo ay jagada ka baxday. Eeddaas lagu soo jeediyey saddex jawaabood ayaa kaaga midood ayaa kaaga bannaan inaad uga jawaabto. Falkaas laygu soo eedeeyey waa galay, ma gelin, doodan ka qabaa. Saddexaas midoodaa aa kuu furan.
Oo
Xabadiisi intay martay? Xaggey kaa martay?
Kor iga martay.
Hay.
Anaa sidoo kale xabad tiis afka ku baxday, saas markaa xabadii afka uga baxay, tiina saas uga baxdo.
Waa isku qabateen.
Haa, laba qori saas weyn meel furnaa, waa furnaayeen, wax ka samahayn, wax Ilaahay maqaadiir xaggiisa ahayd. Saas saas qori u qabtana saas waayey, dig asagaa dig xabadis dig markay siisay waa tiida waa baxdo.
Inuu kugu dhifto ma oqorto?
May, iguma dhufan, kor buu iga marsiiyey.
Eedeysanayaasha kale ah: kow, eedeysane deble xoogga 22116 Ciid Cabdi Cali Sheekh Cabdullaahi, 26 jir ah, ina Caasho Xasan Cali, ku dhashay degan Gaalkacyo, kana tirsan ururka 44aad, taliska qeybta 21aad. Istaag. Sax miya? Labo, eedeysane deble xoogga 22063 Maxamed Qalinle Warsame Cadar, ina Farxiyo Faarax Cigaal, 23 jir ah, ku dhashay degan Gaalkacyo, kana tirsan ururka 43aad, guutada 13aad ee qeybta 21aad. Istaag. Sax miya? Saddex, eedeysane deble bool 2428 Abshir Maxamuud Jaamac Maxamed, ina Ruqiyo Bootaan Warsame, 23 jir ah, ku dhashay degan Gaalkacyo, kana tirsan ciidanka booliiska isku dhafka ah. Istaag. Sax miya? Dhammaantiin waxaa laydinku eedeynayaa in aad dhammaan eedeysanayaasha sare ku xusan wuxuu xafiiska xeerlaanta ciidan qalabkiisa kusoo eedeeyey in ay si wada jir ah u dileen marxuum Muxudiin Cabdulaahi Cali, ina Faadumo Maxamed Xuseen, 38 jir ah, ku dhashay Muqdisho, degan Gaalkacyo. Falkaas dilka ah oo dhacay 13-kii bishii 12aad 2021-ka, abbaaro 3da AM saqdi dhexe, kana dhacay degmada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Holwadaag, kuna eedeysan aayadda 178 ee Suurat Albaqara iyo qodobada iyo qodobka 400.
34, lala akhriyo qodobka 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, lala akhriyo 195 bis ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Waxaa laydinku eedeynayaa in aad dil wadareed u geysateen marxuumka sare ku xusan saqdi dhexe habeenkii. Waxaa idiin furan eedda laydin soo jeediyey. Magacaab waxaa kuu furan eedda laguu soo jeediyey inaad uga jawaabto saddex midood. Eeddaas laysoo jeediyey oo ah dilka waa galay, ma gelin, doodan ka qabaa. Saddexdaas midood inaad uga jawaabtaa kuu furan eedda lagu soo jeediyey. Haye, Ciid Cabdi Cali Sheekh Cabdullaahi, eedda lagu soo jeediyey ma gelin, fadhiiso. Eedeysane Maxamed Qalinle Warsame, eedda lagu soo jeediyey fadhiiso. Saddex, eedeysane Debla Bool Abshir Maxamuud Jaamac, eedda lagu soo jeediyey ma gashay, ma gelin, ma doodaa ka qabtaa? Fadhiiso.
Soo jeedinta xilaalinta iyo dooda qareennada oo intii ay socotay maxkamadda la hor keenay markhaatiyaal iyo cadeymo marag muujin u noqon kara falalka muujinaya in eedeysanayaashu galeen dembiyada lagu soo eedeeyey, ayaa guddoomiyaha maxkamaddu waxa uu soo xiray maxkamadda, iyadoo dib looga soo jeedin doono go'aanada maxkamaddu ay gaarto dacwadda eedeysanayaasha maanta la hor keenay.
Kiiskan halkaas ayuu nooga egyahay oo ku gabagabaysan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta, insha Allah.